Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagiyo anigiiyo Cusmaan oo isku soo laabanay mar labaad. Waad ku mahadsantihiin marka horeeto sida aad noo subscribe noo soo saarteen, codsigeena aad u ajiibtaan. Marka horeeto mahadsanadiin. Marka labaad, muuqaal labaad oo xiise leh, kiiba kasii xiise badan. Waxaan soo qaadan doonaa kulanka aan ciyaari doonaa maalinta Axadda, iyo sidoo kaleeto muxuu uu door ku yeelan doonaa ciyaaryahanka cusub ee Isaaq, iyo sidoo kaleeto bandhiga Saalax miyuu joogtay doonaa. Soo dhawow, Cusmaan.
Waa dhawahay, Cabdiraxiin, oo aad baad mahadsantahay. Akhyaarta dib naga fiirsan doontana waa salaamayaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyartii sida fiican subscribe too soo saartay, leegaraysay oo codsigii aan u dirnay soo aqbashay. Waxaan rajeynaya inankan iminkana inay meel dheer gaarsiin doonaan. Fiidiyoyo xiisa badanna waa soo socdaane, meesha aad loo subscribe gareeyo ama loo share gareeyo. Kusoo markaa dhawey.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa og tahay Isaaq in uu isla markii training kusoo laabtay, weliba ciyaartoyda qaarkood aysan soo laabanin. Ma la dhihi karaa Isaaq hadda uu u ooman yahay garoonka inuu galo, mase xamaasada ka muuqato oo maadaama muddo 3 bilood uusan garoomada uusan ku jirin? Marka asigoo ogna habeen inuu ciyaaray, shalay training naadiga la sameeyey, maantana aan maanta la qaadan doono, say kula muuqataa arrinkaas?
Cabdiraxiim, mar kale waa mahadsantahay adiga, khiyaarta waa idin salaamayaa. Isaaq inuu tababarka si degdega ugu soo laabto oo isagoon wax nasashaa maalmaalin nasashaa oo ciyaartoydu lahaayeen gudaha Ingiriiska, ciyaartoyda badankooda Liverpool ee xulka ay ku wada sugan yihiin Ingiriiska amba xarada tababarka inay yimaadaan shalay may ahayn, maadaama hal maalin baa oo nasashaa bay lahaayeen. Maxaa tababarihii kooxda shalay muu joogin oo tababare ku-xigeenadii iyo tiimka caalamtadun baa garoonka ku sugnaa iyo ciyaartoydii aan xulalka aadin. Isaaq inuu hore kasoo laabto waxay tusaysaa inuu ugu ooman yahay inuu Liverpool u ciyaaro, uu finaanadeeda xidho, kooxii uu ku hamiyi jiray, uu 3 bilood u diiday inuu kubad ciyaaro, uu kooxdiisii iskugu dhaceen oo kooxda qudheedu nafta u hurtay oo lacagta 150 milyan ninka dee British ugu qaalisan laga dhigay. Taas waxay caddaynaysaa dee inuu Isaaqna isagu u diyaariyay inuu Liverpool ciyaaro. Midda kale, Liverpool dhinaceeda dee challenge adag buu ninkan la kulmi doonaa. Ciyaartoo khatar badan baa kooxda jooga, Ekitike oo kale isaguna 95 milyan lasoo siistay oo kooxda la qabsaday, saddex diimuu dhalaa, saddex goolba dhaliyey. Nin noocaas oo kale waa joogaa, weerarka kooxdana waa fara badan yahay. Marka Isaaq wuxuu rabaaba inaanu in la qabsashada Liverpool iyo maxay ahayd tole ciyaaristeedu inaanu waqti badanba
inuu ka hor iska soo gabagabeeyaba.
Aanu ku qaado tababarkaba markuu maanta bilaabada ciyaarta, markuu shalay bilaabayba ciyaarta Burnley oo xadana shaki kama jiro in ciyaartaas maadaama lagu soo bilaabo inuu kursiga keydka soo fadhiisto inuu ciyaari doono. Weliba dadka qaar macallimiintu inuu ciyaarta fahmaan iyo garoonka iyo ku qaadataa, waxaa laga yaabaa Isaaq in horeba loogu soo bilaabay, maadaama waa nin horyaalka joogay, horyaalka 6 sano ugu yaraan ka ciyaariyay, la qabsaday.
Laakiin macallimiinta badan waxa sida Arne Slot kaleeto ma u malaynaya in ciyaartoy inuu hore kasoo bilaabayo asigoo muddo 3 bilood oona tababaran? Macnaha ma la dhihi karaa in waa lagu degdegaya in Saka lagu soo bilaabo kulanka, mase caalamiintiisa?
Horto Isaaq nin waa run 3 bilood uu taaban kubad, laakiin siduu alamteynaya shalay tole fiidiyoyada laga soo duubay markaa aragtid, ninkan nin garoonkaba u diyaarsan, nin aan 3 bilood kubad taabanin diyaar u ahbaa uu yahay, ma garatay? Tusaale kale, maca ciyaarihii ciyaartii ugu dambeysay Sweden dheeshay, 17 daqiiqo ciyaaray, wuxuu ka saameyn badnaa Elanga iyo ninkii maxaa tole weerarka u taagnaa Gyökeres, oo isagu macal pre-season raggaas xulalka kooxooda la tababartay. Marka ninkan waxaa dareemaysaa ninkan inuu diyaar ba yahay inuu ciyaaro. Marka waxay ku xidhnaan doontaa in ciyaarta lagu soo bilaabo, tababaruu go'aan ku qaato iyo isagu siduu ugu diyaar yahay. Marka kale waxaad dareemaysaa Isaaq inaanay Liverpool nin sahlan aanay qaadan. Shalay oo dhan ilaa xalay waxaa majaladaha kubadda cagta dhinaca Soomaalida meel kaste la faalaynaya sawirkii iyo tababarkii uu qaatay Isaaq baa laga hadlaya. Marka adigu marmarka qaar Isaaq waa nin lambar 9 oo professional ah, ragga ugu fiican maanta, laakiin ninkan sida loo buunbuuninayo waxaa man isleeyahay mala Messi iyo Cristiano waa Liverpool sanadkan gateen oo
Ma lagu soo bilaabi karaa Ekitike, Isaaq iyo Saalax, mase waxaa is leedahay dhanka kale ka duwan ayaa aaminsan tahay ahaantaada?
Arto tababaraha waa shaqa aad u adag baa u taalla, maadaama awal Ekitike oo kaliya ayaa joogay, Laakiin iminka waxaa jooga Isak Ekitike oo diyaarsan, Gakpo ay dadka qaar leeyihiin waa qaran ahaan buu ku garoonka ugu daayaa markaste, iyo Maxamed Saalax. Marka aniga ahaan waxaan qabaa horta Isak hadduu kooxda ciyaarta koowaad marka laga tago ciyaaraha kale nin line upkiisu banaanka yaaluu noqon doonaa. Tababaruhuna wuxuu tartansiin doonaa Ekitike iyo ninkaa Gakpo, maadaama Gakpo ninkaas baashaas uu tartan Ekitike ka geli karaya banaan uu isleeyahay, laakiin Isak waa nin banaankiisa.
Maadaama qaramada laga soo laabtay oo ciyaartooyda baxay sida Ekitike kaleeto uusan lay up fara badan uusan helin, laakiin ma la dhihi karaa dhanka Gakpo 90 plus uu labada kulan ugu dambeysay ciyaaray, marka aad uu soo daalay oo labadan kanaa ka furayso oo labadan la ciyaarsiin karaa kulankan arrinkaas?
Anigu waxaan qabaa aniga ahaan Gakpo in ciyaartan kaydka lagu soo bilaabo, maadaama ciyaar ka adag bay Arbacada Atletico Madrid kooxda loo leeday, in Gakpo kaydka lagu soo bilaabo oo hadduu macal tababaruhu ula baqayo in Isak maxay ahayd hore uu tababar adag aanu samayn, Chiesa chances iyo ciyaartan Chiesa, Maxamed Saalax iyo Ekitike lagu soo bilaabo waan qabaa anigu, maadaama ciyaar adagna wayna sugaysaa isbuuca. Marka ciyaartoydii hore usii joogay inuu chance siiyaan qabaan, waxay u diyaarsanayaan kulankan dheer.
Maxamed Saalax maadaama uusan labada kulan ugu dambeysay wax gool uusan dhalinin, wax loogu bartamaya horito mase waxaas dhihi kartaa mar walbo oo horyaalka bilaawgiisa Maxamed Saalax hadduu gool ka furto, kulamada kaleetana mar walba saasoo dibidhac u sameeya, mase sidoo kale Maxamed Saalaxba sanadkan shaki weyna laga muujinaya? Adi ahaantaada waa sidee?
Wallahi horta Maxamed Saalax waa ciyaaryahan aad u fiican, waa nin Liverpool weliba wax badan kusoo kordhiyey. Dadka qaar waxay arrinkaa ku tilmaameen in ninku markuu qaatay mushaharkii labadii sano uu saxeexday mushaharku rabay inuu hoos u dhac ku yimaado waa jira. Dadku waxay leeyihiin ninku mushaharku ciyaareedka hore waa orday, imanka maadaama wuxuu helay uu yahayna Afrikaantana waxaa lagu yaqaanaa Aubameyang oo kale waqtiga Arsenal ciyaartooy badan oo Afrikaana markii heshiis laga saxaa way isdhigteen. Laakiin Saalax waxaa ka duwan baa haysta Liverpool. Awal Maxamed Saalax wuxuu ka ag dhowaan jiray dilinta qanaaxa, nin kasoo dhow uu ahaa oo dhinaca dilinta kusoo dhow, laakiin imanka bannaankuu ka jooga maadaama Liverpool systemkiiba bedeshay. Awal systemkeedu wuxuu ahaa Maxamed Saalax iyo inay gudaha soo galaan iyo Gakpo, laakiin iminka inay baalaha ku dhagaan ay kubadaha kasoo qayb qaataan, maadaama uu ninkii Arnold oo kubadda soo dhex dhigi jiray iyo kubadaha laga tegey, ayna kubadda dhexda laga abuuro ama garbaha laga soo abuuro ay tahay. Marka Maxamed Saalax systemkii Liverpool bedeshay, caqabadaas waa jirtaa. Sida qudhiisu Maxamed Saalax isdhigasho la'aan baa ku jirta, aad buu isku dhigtay Saalax. Marka kulankii Arsenal oo kale ugu yaraan laba gool uu dhaliyaa, goolal badan, jaanisyo badan oo goolado kaliya taaba la siiyey. Laakiin anigu waxaan qabaa Saalax waa nin sida loo leeyahay waa uu isdhigtay. Nin Saalax hoos u dhac baa jira inuu mar walba gaarigiisa soo kaxaysanayo baalka soo kicinayo. Marka Saalax weliba waxaad dareemaysaa in Liverpool maxay ahayd tolay ay uu ka yi nin waaweynka. Tusaale kale xulkiisu Burkina Faso ku ciyaaray habeen hore, waxay qaadanaysaa inuu safar soo galo, safar aad u dheer weeyaan. Waxay qaadanaysaa inuu yimaado Liverpool maanta, inuu maanta yimaadeen. Laakiin Liverpool taa daraaddeed kharashka u furtay diyaarad jag ah oo keligii loo kareeyey yaa ku sugaysay Burkina Faso. Markuu subaxiiba soo kacay, diyaarad baa airportka u taagay oo keentay magaalada Manchester. Dhinacana wuxuu ka tegey Liverpool buu ka yimaaday. Marka Saalax maxay ahayd tolay waxaad dareemaysaa kooxdu siday degdeg ah ay diyaaradda ugu darayso inuu nin muhiim uu yahay. Weliba ciyaar adagna waa ciyaarayaan oo isbuucan Atletico Madrid oo kooxaha Isbaanishka ugu adag inkasta Champions League ah. Marka Saalax
Kooxda Burnley aan u baxaynaa sida caadiyan ah, sida labada 14 kun ugu dambeysay ama dhahnaba laba kun laala ay ka badisay, laban dool waa galay, 12 kaleetana waxaa badiyey kooxda Liverpool. Marka wax caqabad ma kala kulmi kartaa maadaama qaramada markii laga soo laabtay Liverpool aa ognaa bandhig xumo inay keenaan oo daalka ugu wacna markood la dhahaa, laakiin kulamada kasii dambeeya way soo kabtaan oo way la qabsadaan. Bandhigan sanadkan wax mau ka bedeli doonaa macalinka? Waxbaa ku muuqda adiga ahaantaada?
Horta Liverpool waa run, dhowr ilaa Jurgen Klopp waxay kooxda ku dhibanayd Marka pre-season laga soo laabto ciyaaraha qaramada, in ay Liverpool si yaroo foon xuma ku maxay tahay ku bilooban jirtay, waana kooxaa aad u necab marka xulalka la aado. Aad baan marka hore u necbaa, laakiin maanta Liverpool joog kooxaan u baqaya maaha, maadaama awal carqalad waxaan haystay Saalax oo kale Afriku aadaa, meel dheer buu kusoo ciyaara. Saddex ka mid ciyaartoyda line upka, Darwin Núñez, Diaz, Mac Allister, iyaguna waxay Laatiinkay aadi jireen. Laatiinna laba waxay qaadanaysaa 2 cishina kooxdu soo ciyaartoydaasi magaalada imaadaan. Waxaa laga yaabaa in kooxdu Arbaca ciyaarto, Khamiisna intuu safar soo gala Jimcaha u imaado, Jimcaha loo sabtida ciyaaraya, ciyaaryahanku tababar isagoo samayn kumana soo bilaabi karta. Marka Liverpool carqaladahaas jir, laakiin marka ciyaartoyda 95% Yurubiyan bay u badan yihiin kooxdu, leen back upna waa leeyihiin, ciyaartoo kala
Laba ciyaartoy markii laga reebo, laba ciyaartoy markii laga reebo Mark Mac Allister iyo ninkii Alisson Becker ahaa oo xulka Argentina iyo Brazil labadooda kala aaday, laakiin walow hadda labadooda xitaa kulamo dhowr hore habeen hore ciyaareenbo oo xili hore ciyaareenbo, maantii shalay way joogana la yaabaabo.
Absolutely, me maanta tababarka buuxa kooxda waa lasoo soo wada laabanayaan. Shalay maalin nasashaaba u ahayd, maadaamay safar soo galeen, way iska soo way wada nasanayeen ciyaartoydu. Marka maanta subaxaba waxay ku imanayaan xarada tababarka, waa la wada imanayaa maanta. Macal Alisson hadduu daalan yahay iyo Mac Allister waa laga maarmi karaya, Jones baa jooga, Szoboszlai baa jooga, goolwadahana Marfashqili baa jooga. Marka maanta systemkii hore Liverpool ay ku dhibanayd in ay maxay tahay ciyaarto qaramada marka laga soo laabto, waxa weyn isbedela la dareemi doonaa, maadaama ciyaartoyduna ciyaarto ku ciyaaray Yurub uuna ay wada haayeen 95%, wax badan oo daal ana lama dareemi doono. Ciyaartoyda hore usii joogtay kooxda maxay tahay aan wax baankiya aadina wax culays, kuwaasna waxay u noqon doonaan nasasho. Markaas wax culays.
Markaan Liverpool ka imaano oo Premier League aan maadaama uu soo laabto xamaasadiisana la dareemayo already, waxaa soo dhawa carafta Premier League iyo gambarka isku dhiganayo kulan adag. Macalinkii laga ceeriyey Spurs wuxuu aaday Nottingham Forest.
Nottingham Forest.
Nottingham Forest Arsenal way ku dhiban tahay la isdhihi karaaba ama wax badan kama dhexeeyaanba. Ma la isdhihi karaa kulankaasi gambaraa yaalo oo naftigiisaba, maadaama early 7 saac oo la furaayo oo aa og tahay si waqti hore ay bilaabi doonaan?
Waa diyaar waay. Horta tababare waxaa laga eriyay Nottingham Forest ninkiina Santos, Nuno Santos, tababare aad u khatar badan, tababaraan aad u jeclaa. Waa kubadii maxaa ahayd tolay wax ku harsanayd ee difaacashada la geliyey ee Mourinho dheeli jiray, ninka khaliyaata Ingiriiska tababare jooga ku harsanayd baa Nottingham Forest. Kubaddaasa ku fiicnay koox maxay ahayd tolay dhulkeeda iska joogaysa, counter-attack ka faa'iidaysan jirtaa, laakiin ninka daran baa la keenay, nin Tottenham sanadkii hore kubaddii uu ciyaarayay 17aad sideed ay ka riday 16aad yaa la keenay Postecoglou. Inkastuu tababare aad u fiican yahay, laakiin marmarka qaar Postecoglou caqli aad aan waxaan ku dhaliilaa kubadduu ciyaarayo kubad loogu talagalay maaha. Maxay ahayd tolay kooxaan Nottingham Forest iyo Tottenham iyo kooxdii hore ka tegey, waa kubad in maxay ahayd tolay risk buu qaadanaya. Wuxuu ka odhanayaa shan iga dhali, waxaan kaa dhal afar iga shan iga dhali, lix baan kaa dhalaya.
Lixaan dhalnaa waa risk.
Marka riskiga kubaddaasoo kalena kuma fiicna kooxda, maadaama koox isku yartay. Haddaanu tababarihii systemkii bedelin, aniga ahaan Nottingham Forest meel xun buu sanadkii ka ridi doona, laakiin waa tababaro wanaagsan, weliba Arsenal ka adag, si dhib iyo si dhib si dheerdheer aan Arsenal kaga badin. Waa ciyaar aad u adag, waa ciyaar gambar kala dhigan karayo Arsenal. Ciyaartaas maalinta Imaaraat joogta waa duhurnimeeda, xilliga duhurka weliba waa xilliga gambarka la isku soo dhigto, waa xilliyada la isqabto. Ciyaarta waxaan qabaa ciyaar aad u adag inay dhici doonto. Marka waxaan qabaa dabcan Arsenal badinso ciyaar 2-1 ah oo ciriiri inay ku badin doonto, ciyaar aad u adag noqoto.
Kulanka Man City iyo Manchester United, kulanka hadda anaga markaas aan soo 2 saac aan ka horeynaa oo ay waxay imaan doonaan xilliga markay idin tahay 18-ka iyo bardhankiina. Kulankaasi labadooda Manchester United, Manchester waxaa ognahay in ay afar dhibcood ay wadato, kulan ay badisay, kulanna laga badiyey, kulanna draw ay gashay sida caadiyan ah. Laakiin dhanka Manchester City markii loo fiiriyo, laba kulan lose ay wadataa, kulan ay wadataa, saddex dhibcood ay wadataa.
Midkii midka laga badiyo wuxuu sii gala doonaa xaalad mugdi sii walow uu horyaalka bilaa uu yahay. Marka labada caqabadood adoo isdul saaraayo, yaa is leedahay kulankaasi qof kooxaa badinaysa?
Wallaahi Cabdiraxiinow, kulanka aniga qudhaydu waa saadaashiisu waa adag tahay, maadaama labadii kooxood baa foomkoodu aan wax weyn islaamin, Man United iyo Manchester United iyo Manchester City ba. Si kaftana dhalinyarta TikToka ay kaftaniis waxay u bixiyeen meydkeeda iyo meydkooda. Marka waa laba kooxood ay hoo maxaa tolay bandhigoodu aad u fiicnay. Sidoo kale carqalad kalena way jirtaayo, raggii la odhan jiray maxay ahayd tolay Manchester City dhaawacyo 13 ciyaartoo kooxda koowaada dhaawacay. Carqaladaasna sanadka City way haysataa. Sidoo kale United Akuno dhaawacmay seeqdiisu tababarka intii xulalka waa soo laabtay. Sanadkii lasoo dhaafayna kulanna 0-0 buu ku dhamaaday, kulan 2-1 xili dambe waxa badisay kooxda Manchester United. Tababarayaasha Almiron iyo Pepna saddex jeer ay kulmeen, marna baraaja la galay oo sanadka hore ah, laba jeerna Almiron, marna waa kii 4-1 Sporting Lisbon Champion City ugu soo dhiibay. Waxaad dareemaysaa ninka inuu Pep isagoo saddex game la kulmo inuu laba ka mida ka badiyo, inuu ninkani filimkii fahmay. Unitedna marka ay kulamo big game ciyaarayso waa koox kooxihii kale kadib waxaa laga yaabaa United inay Fulham, Burnley waxaas ay shaqshaqaan, laakiin markay Liverpool iyo Man City iyo kooxaha ay Arsenal iyo ay arkayso waaweyn bisigiska, dhiig baa gala, way iska celiyaan. Ciyaartuna waa ciyaar aad u adag, waa Etihad Stadium. City weliba maalin dhaweytole si xun baa ku dhacday Brighton oo wax guule labadii kulan hore soo gaarin baa xilli xun gool qurux badan oo 2-1 inta kaga dhigtay, comeback ku samaysay kana badisay. Ciyaartu labada kooxba guul bay u baahan yihiin si ay meelaha ka jira ay u yimaadaan, laakiin anigu waxaan qabaa in ciyaar aad u qurux badan ay halkaa ka dhici doonto, labadan kooxoodna ay maxay tahay ciyaartaas ku dhammaan doonto ciyaar draw iyo 2-2 anigu qabaa inay ku dhammaan doonto, maadaama
Yaa badinaas le draw ma labada ku saadaalisa mar walba?
Anu 2-2 draw baan isleeyahay, laakiin hadday cidi badinayso waxaa laga yaabaa in war cid badin kartaan wallahi ma muuqato. Kaanu kulankaa baraajaan qaatay. Videoga waxaan raacinaynaa Burnley ma saadaalin kulanka Burnley iyo Liverpool. Waa Burnley 100% aad baan uga fiicannahay, aad baan u adagnay Burnley. Tottenham 3-0 bay u dhiibtay. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay United baa 2-3 kaga badisay. Sidoo kale may Sunderland bay guul ka gaareen, kulankii labaad bay guul gaareen Sunderland, hal guul bay wataan iyo wataan laba guul daro. Anaa waxaan qabaa Burnley in Liverpool ciyaarta baashal ciyaari doonto. Liverpool waxa khaliyaatay Burnley ku samayn kartaa waa in hal gool ka dhaliso, ma garatay? Laakiin waxaan qabaa kulan qurux badan ay Liverpool qaadan doonaan, ay 4-1 ku badin doonto Liverpool. Burnley wax weyn oo saas ku dhex jira ma jira. Waxaan daawaday kulankii Tottenham iyo kulankii United.
Aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan oo nala falaqeynayay kulamada Premier League iyo sidoo kaleeto si khaasan Liverpool ayaan aad ugu falaqeynanay. Majoogiina waxay noo tahay sharaf. Waxaa idinka codsanaynaa inaad nasoo follow gareysaa dhanka Facebook walaalkeena Cusmaan, dhanka sidoo kaleeto YouTube-kana subscribe na soo dhahdaan, muuqaalkan aad share gareysaan waxay naga caawinaysaa inuu meel dheer uu gaaro. Mahadsanidin, waxaa idin leeyahay guuleysta.